Mase iyo cadlaan tabay caydhiya miskiinka cuudkoodu maqanyee maallooti cunaybaa codka ugu miciinoo ciddiyaha magooliyo miciyaha cagaariyo muudaa cawaanuu maylinkaygu celiye. Waa maxay cabaadkani? Afarayda midhayare ha abaabulmariyo alifley mashxaradaa orta ha u madiixdee onkod iyo madaafiic ololaya mau maray. Damiqii maqnaa iyo miiraan dareenkii damiirkii mudnaan jiray diid maahsanaantii danyaraha damiirkii maqnaan jiray damiirkii mudnaan jiray diid maahsanaantii danyaraha la muudsaday hadduu door macaanaa damicii maryahalaa dacar miiran loo qoosh dalqadii magaagtiyo dibnihii wax miri jiray danab baa ku muruxsaday. Dulmanaha mabsuudkee daranyada masfuufsada mana sheegashada daran mihintiyo ku-digashada dadkan muudhka wada galay degalmaahsanaantani ha ka moodin ducufnimo way moorol dilan yihiin. Qorqodaha mas-uulkuu xado iska qaata maal shacab qotansado muraayado qasri lagu mariimuu minan qayta raaxa leh qatanaha miskiinkaa qalbisamo muwaadina macaluul ku qaadhaan qumbubsilic maryaadaan qudbadaha maroorka qoqobkiyo masayrka qafalxumo muraadka qushi hadal macaacda qorshali'i markayga qaran laguma maamulo. Xaqulqalinka maandeeq lagu qalay ma moogine qiimigii magteediyo qaanteedu kugu maqan. Madaxtooyo dherigiyo dhadhamada mashquulkuii dhismo qaran ma moostaa. Dhagalaay muraadkaa musuq lagu dhargaa iyo malabsiga dhunkaashiyo miliqsiyo madhuuqba madbakhabaha dhaafine maka dhura muggaagaa kaa dhimay marwaadoo magac dhowran mayside dheecaanka maxastiyo maalayda dhabaqsada.
Daawadayaal, waa Cabdifataax Ismaaciil Caashe oo halkan ugu soo gudbinaya dhacdooyin dadka ka yaabiyey oo maanta ay ka dhex dhacday suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee ganacsiga, taas oo maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyinka foosha xun ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay ay hagardaaminayso iyo dhibaatada ay geysanayso dadka danyarta ee inta badan iyagu nolol maalmeedka la dirira ama la soo baxa ee shacabka reer Soomaaliya. Daawadayaal, saa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maalmahan dhow ee bishan ay ku jirno ilaa iyo 10-keedii uu ku dhawaaqay guddida uu saaray inay ka shaqeeyaan munaasibadda xalfadda dabaaldega sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyadda madax bannaanida Somaliland oo 18-kii May 1991 oo maalinta beri ah ku beegan wakhtiga lagu dhawaaqay inay ka baxeen ama ka gooday shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo ay Somaliland wakhtigaa ay tidhi annagu waxaanu dib ula soo noqonnay xorriyaddii naga luntay ee 60-kii ee koonfurta Soomaaliya ay isku darsadeen wixii laysku odhan jiray Soomaali Weyn, taas oo ay ku beegan tahay maalintaas lagu dhawaaqay in ay Somaliland ka go'day koonfurta Soomaaliya oo laga dhawaaqay magaalada Burco 1991-kii 18-kii. Ayaa xuskan intii madaxweyne Siilaanyo uu talada hayay xusaskii hore ee sideed la samayn jiray qaab ka duwan ayaa xuskan sanad guurada 26aad ee dib ula soo noqoshadii xornimada madax banaanida Somaliland lagu xusayaa maalinta birto. Daawadayaal, guddida ay hogaaminaysa wasiirka wasaar.